Haa, laakiin ruuxa libintiisaa loo qiraa. Axmed isagu ama 10 weji ha yeesho, ama shaatigu doono ha xidho, ama dowladuhu doono hala shaqeeyo, ama ciddu doono ha u qasabto, Axmed wuu adkaaday. Wuu adkaaday. Madaxweyne dowladda Soomaaliya kamida una afka ciidda u darina ma jirto. Waxaan leeyahay ka soo socda iyo ka hadda taagano, Axmed waxaan la sugi karnaa waa wadkiisa. Ha isku daalinina, dantiina qabsada. Ha ahaatee Axmed Madoobe baa waddanka madaxweyne ka ah. Xasan baan ka ahayn, Xamsaan ra-iisul wasaare ka ahayn, cid kale waxba kama aha. Ma run baa soo been?
Isaga talada
Waxaa jirtaa wax la yidhaha fulin. Ninka ay wixiisu fulayaan baa dee waddanka walaal madaxweyne ka ah. Ma run baa soo been? Cirra xitaa waxba ma aha. Cirro soo madaxweyne ma aha, ma ah waa anytime waa wax la bedeli karo, la waxaysmi karo. Oo hadda Ciro bedelaad baalkii buu kusoo galay, Biixi baa la bedelo, isagaa baa la keenay, wayba roon tahayba taas.
Sax, marka ninkaan la Bedelaynin waa Axmed Madoobe.
Marka runta laga hadlo. Marka Ninka hadda 30-ka sano ku socda waa isaga. Laakiin waxaan dhihi lahaa, niyo Axmedow, intaad noo turto, bal madaxweynaha dowladda Soomaaliya raasadii ay cidna kaama haysee, ma been baa soo rur? Oo waxaad samaysaa golo marjac intaad samayso oo dowlad dhisto, dowlad xitaa adiga ku taabacsan ha ahaatee, Jubbaland intaad dowlad kale u dhiibtay ninaad tababartay, warniyo maskaxda noo bedel, adiguna madaxweynaha dowladda Soomaaliya Noqo, waaba la siinba, anaa ku og taas.
noqo.
Waayo farsamadu ku shaqaynayo waa nin wixii o dhan wada fulinaya.
Laakiin taa hadda Siciid baa ku tartamaya.
Maya, Siciid waa ma jirto, Siciid ma shaqaynayso. Siciid mogta wax shaqaynaya baa jira mogta. Cid kasta oo Soomaaliya inaysan degin ku tala gashan Axmed bay rabtaa. Taas waa khalade.
Way Cabdiqaadirow, xaggii Jubbalandtii cusbayd ee madaxweynaha uu rabay inuu dhiso iyo adiga tiimka hogaaminaysay ee adi musharax xildhibaan baa sooma?
Saa yeel. Xildhibaan baan ahaa.
Xaggee bay u dambeeyeen tiimkaas?
Niyo waxaan leeyahay sida Daarood dantooda ha raacdaan, hana daba galaan madax muxuu ahaa Axmed Madoobe. Walla inaan shilna usan isiinin kaas aniga Axmed Madoobe, laakiin waxaan idin leeyahay dantiina ha siigina. Beled Xaawa hadda la haysto iyo meel walba waxa haysto, aakhirka Axmed Madoobe ugu dambayna say ku socoto. Iyagana way kala jaban yihiin. Markaan runta idiin sheego, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe raaca. Laakiin hadda haddaan nahay taageerayaashii Xasan ee ka sugaysay rajada Xasan iyo Xamse ka sugaysay, rajadaanadii way dhimatay, rajadaanadii waan la qaynaa, rajadaanadii xilligii Ilaahay nasri noo keeno yaan Ilaah baryaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in mar kale uu kasoo degto garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo. Mar kale dowladaha dariska ayaa dhexdhexaadin doona Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna markani waxaad moodaa howl kasta oo uu waday in ay ka dhicisoobeen. Waxaa dhowaantan baa la hadalhayay in maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe uu ka dhisi doono gobolkaasi Gado. Hase yeeshee safarro uu ku kala tegay Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi waxba waa ay uga suurageli waayeen. Markanna waxaa la leeyahay Axmed Madoobe in uu la heshiiyo waa uu ku qasban yahay. Haddaba barnaamijka waxaa ila falanqayn doona oo ila fadhiya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde. Cabdiqaadir, soo dhowow.
Niyo waan dhowa.
In dhowaantanaaba laguma aragnayo.
Haa, niyo horta dhalintayda iyo raggayga inta badan aad ii daawanaya way mahadsan yihiin horta. Nin bahasha igu soo rida iyo nin bahasha igu ammaanaba aad bay horta u mahadsan yihiin. Kilibkana meel dheer ha gaarsiiyaa.
Waayahay, barnaamijkeenaynu
Barnaamijkeena guda gelaynaa. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo walaale, niyahu madaxweynihii waan garan la'ana. Madaxweynihii aan taageersananayno iyo Jubbaland noo waday, annagii Axmed Madoobe kasoo horjeednay ee howl badan wadnay, niyahu jid aan jaha lahayn buu nagu wadaa.
Haye, afka ciidda lini dareemaya.
Waa calashaan madaxweynuhu meel uma socdo. Run baana fiicane, sida aan aragnay waxa weeyaan lugooyo badan baa socota. Maskaxdii buu nagaga ciyaaray, caqligii buu nagaga ciyaaray, bini aadanka wax walba lagagama ciyaaro. Waqooyi Bari ma tegin, dayfiir uma socdo. Allahu mustacaani, New Jubbaland ma dhisayo. Waxa weeyaan Axmed Madoobe uma kusii socdaa. Siyaasadiisii dhannaydba Axmed Madoobe aaday.
Maxaa u wacan?
Waxaa la rabaa ruuxu inuu dan yeesho. War Axmed Madoobe adaa madaxweyne u ah. Adigaa hee madaxweyne u ah.
Haddii meesha hadda madaxweyne qaranka aad tahayna, madaxweyne waan kugu daba faylaynaaye, wixii kale ee Jubbaland dan ah samee, ayna ka ahayn annaga naga daa madaxweyne jahwareerinta. Annagu adaan ku taabacsannahay, adaan ku taageersannahay, adaan ku ayidsannahay. Axmed Madow waan ka soo horjeednaa, tiimkaagaan nahay, dal iyo dibadba, wax kasta oo nahayba, wax kasta oo nahayba adaan ku taageersannahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago iyadoo oon laga warqabin yuu tribka hore ka soo degay.
Kismaayo.
Waa Kismaayo wuu ka tegey. Haddana waxaa la yidhi wuu ku soo noqonayaa. Kolka horena way heshiin waayeen oo way kala tageen baa la yidhi, oo haddana New Jubbaland buu xoojinayaa, hawshii buu dhisayaa baa la yidhi. Ma ogtahay, ruuxu waa inuu yeesho weji lagu yaqaano. Haddaad kolba weji la soo baxdo, tan ku day, tan ku day, tan ku day, tan ku day, way kaa wareeri marka dambe. Timeka wuu yaryahay, timeka la haysto wuu yaryahay. Hadday mar sidaa tahay, waxaan dadkayga shacabka iyo taageerayaasha aan farayaa waxa weeyaan, dowlad la idiin soo wadaa ma jirto. Xasan Sheekh ma saan anigu arko, ani Axmed mucaarad baan ku ahay, markastana mucaarad baan ku ahay, ilaa uu ka tegay xilka mucaarad baan ku ahay.
Calashaan Jubbaland cusbayd baa ka wadaa.
Laakiin ruuxa aan kusoo fiiri Ha, laakiin ruuxa libintiisaa loo qiraa. Axmed isagu ama 10 weji ha yeesho, ama shaatigu doono ha xidho, ama dowladuhu doono hala shaqeeyo, ama ciddu doono ha u qasabto, Axmed wuu adkaaday. Wuu adkaaday. Madaxweyne dowladda Soomaaliya kamida una afka ciidda u darina ma jirto. Waxaan leeyahay ka soo socda iyo ka hadda taagano, Axmed waxaan la sugi karnaa waa wadkiisa. Ha isku daalinina, dantiina qabsada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago oo niyahu dib maskaxda iga soo dhacday, Cabdilaahi Yuusuf ama Cabdiqaasim badhe, waxaan waayey madaxweyne leh dagaal baan ku jiraa mooye, madaxweyne ceel furaan waaye, madaxweyne iskuul dhisaan waaye. Ruuxu isagoo dagaal ku jiro, khawaarijta la dagaalamayso, inuu horumarna sameeya ma hadhade. Madaxweyne isbitaal furaan waaye, madaxweyne laami furaan waaye. Midkaa doontaba soo qaada adiga.
Khawaariij baan ku jiraa, dagaal kula jiraa bay leeyihiin.
Ma khawaarijta lagula jiray? Khawaarij waxan waa broke, waxan waa dhiil. Moogtahay khawaarijta aad arkaysa waa hal meelo keliya telefoon laga soo diro le hore waddanka ka baxay, wal halkaa keliya ilaah wey.
Waay, dalka yaa u roon marka?
Dalka wuxuu yahay in wareeris uu ku jiro. Fiiri, dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay, masagaanu nahay innagu, dhagax baa nagula shubay, waa nagula shiidayaaye, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan farayaa, nin idiin roon ma jirto, meel idiin roonna ma jirto. Dalka in laydinka qaxiyaa loogu talagalay, dalku inuusan deganaanin baa loogu talagalay, dalka inaad khayraadkiisa ka faa'iidaysan baa loogu talagalay, dalka inaadan horumar ka gaadhin baa lagugu talagalay, dalka inaadan habeen nabad ku seexanin baa lagugu talagalay. Marka maxaan iska wareerinaa? Dalka waxaa la rabaa inaad adigu ka guurto oo dalkan aad leedahay aadan deganaanin baa la rabaa, ama dadnimo yeelo, adigu isku xisaabtan yah oo adiga dalkaagii saad u ceshan lahayd falankeeda gal. Waxaana lagu soo socdaa ma aha hadda siyaasi aan dad u shaqaynin ma jiro, siyaasi aan meel u shaqaynin ma jiro. Anagoo reer hebel ma jirto waxaas waa hongo. Hal nina reer hebel ha ku raacina, hal ninoo siyaasi heer hebel ha ku raacina, waa been. Heer hebelnimo inay Soomaali aaminsanta ogyahay, kursigiina uu ku dulmarayaa. Waxaa jirta marka wax idiin danaynayo dan idiin haya ma jirto. Siyaasi maanta Soomaaliya jooga oo Soomaalida u haya dan ma jiro. Dan dad kale u shaqeeya, isku dan ma nihin. Dantuu doona ha ka shaqeeyo, dalkan lex jeclo iyo rabitaan ma kaga jiro. Wuxuu fiirinayaa aniga kursiga ma ku fadhiyaa? Haa, kan un ha iga taabanina, waxaad rabtaa waan idiin fulinayaa, waxaad rabto waan kuu fulinayaaye, adiga kan un ha iga taaban. Hal baa marka meesha jirta, ilmaada real awalna waan ka hadlay. Waddanka Soomaaliya ilaa Zaylac ilaa Raas Kamboni madaxweyne waxaa ka ah Axmed Madoobe Maxamed Islaan miyuu ahaa? Haa.
Miyuu ahaa?
Maxamed Islaan miyuu ahaa? Ma garanaya aniga. Ha ahaatee Axmed Madoobe baa waddanka madaxweyne ka ah. Xasan baan ka ahayn, Xamsaan ra-iisul wasaare ka ahayn, cid kale waxba kama aha.
Ma run baa soo been?
Isaga talada
Waxaa jirta wax la yahaa fulin. Ninka ay wixiisu fulayaan baa dee waddanka walaal madaxweyne ka ah. Ma run baa soo been? Cirro xitaa waxba ma aha. Cirro soo madaxweyne ma aha, ma aha. Waa anytime waa wax la bedeli karo, la waxaysmi karo. Oo hadda Cirro bedelaad baalkii buu kusoo galay, Biixi baa la bedelo, isagaa baa la keenay, wayba roon tahayba taas.
Sax, marka ninkaan la bedelaynin waa Axmed Madoobe.
Marka runta laga hadlo. Marka Ninka hadda 30-ka sano ku socda waa isaga, laakiin waxaan dhihi lahaa niyo Axmedow, intaad noo turto bal madaxweynaha dowladda Soomaaliya raasadii ay cidna kaama haysee, ma been baa soo rur? Oo waxaad samaysaa golo marjac intaad samayso oo dowlad dhisto, dowlad xitaa adiga ku taabacsan ha ahaatee, Jubbaland intaad dowlad kale u dhiibtay ninaad tababartay, warniyo maskaxda noo bedel, adiguna madaxweynaha dowladda Soomaaliya Noqo, waaba la siinba, anaa ku og taas.
noqo.
Waayo farsamadu ku shaqaynayo waa nin wixii o dhan wada fulinaya.
Laakiin taa hadda Siciid baa ku tartamayaan.
Maya, Siciid waa ma jirto, Siciid ma shaqaynayso. Siciid mogta wax shaqaynaya, wax shaqaynaya ma jira mogta. Cid kasta oo Soomaaliya inaysan degin ku tala gashan Axmed bay rabtaa. Axmed waxay rabo iyo u fulinayaa. Ma fahantay? Shaqadiina sida loo yiri bay ugu qabtaa. Run baa fiican mogta. Nin fiiri aan ku sheego ha iska Jooga Villa Soomaaliya ha qabsado.
Marka waxaa leeyahay 30 sano isagu iska joogo Villa Soomaaliya.
Madaxweyne waan ku adeecsannahay markaas yaa la dhihi mogta. Aniga laakiin ha igaga talagelin, weligay mucaarad baana.
Weliga aad waa ku dhegananaysaa.
Haa, anu mucaaradkaygaasaan iska bartaydaasaan haystaayo. Haddaad waxalayso anu baa ku canaanani oo ku dhihi waxaas waa khalade.
Way Cabdiqaadirow, xaggii Jubbalandtii cusbayd ee madaxweynaha uu rabay inuu dhiso iyo adig tiimka hogaaminaysay ee adi musharax xildhibaan baa sooma?
Saa yeel. Xildhibaan baana, haa.
Xaggee bay u dambeeyeen tiimkaas?
Niyo waxaan leeyahay sida Daarood dantooda ha raacdaan, hana daba galaan madax muxuu ahaa Axmed Madoobe. Walla inaan shilna usan isiinin kaas aniga Axmed Madoobe, laakiin waxaan idin leeyahay dantiina ha siigina. Beled Xaawa hadda la haysto iyo meel walba haysto, aakhirka Axmed Madoobe ugu dambayni say ku socoto. Iyagana way kala jaban yihiin. Markaan runta idiin sheego, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe raaca. Maruma sabeen haddana hadduu naga aado dowladda Soomaaliya waan yara nafisi lahayn.
Haye, oo meesha uu ka
Waayo Axmed ma laha fulin inuu Jubbada Hoose isu qabto, inuu maaragtay muxuu ahaa Gede iyo isu furo Jubbada Hoose, inuu isu furo Jubbada Dhexe markaa kabacdi aado, inuu tartiib u socdo. Raas Kambooni ciidanka fadhiya waa 6000 oo ciidana, 6000 oo ciidana Badhaadhe 50 baa xataa qaban karta. Wiilal baa hadda orday oo khayr Allaha siiye, meel Kulbiyow iyo udhexaysa Badhaadhe iyo nimanka isku heleen. Maalin dhowtaan dhegeysanayay, waxay ka dileen halna, muxuu ahaa, toddobana way ka dileen, halna way ka dhaawaceen. Marka wax kastaba ha noqotee, heer bay ayay ku gaadheen. Ha ahaatee waxaan leeyahay dadka deegaankaa deganna saad Badhaadha ku qabsan lahaydeen samaysta oo howlahan aad wadaan oo dhan isku dubarido. Axmed ha idiin qabtee ama Xasan ka keensada ama waxaad wadan ka keensade, deegaanka un ha laydiin qabtee. Kolley muxuu ahaa, kama baxsan karne, run baa fiicane. Waxaadan ka baxsan karin oo mareegta kusoo qabani, waxba biriq biriqdaada waxba tari mayso. Marka Axmed Madoobe noocaan u raacno ma garanayno, noocaan u raacno ma garanayno. Isagii baa jaahwareerin ah. Ha ahaatee waxa weeyaan dadka uu ka cabsanaya uu leeyahay amay attack kugu sameeyaanna waa la wada fahansan yahay. Hase yeeshee Xasan waxaa u dan ahayd inuu intuu baashi New Jubbaland dhiso, challenge Axmed Madoobe ku sameeyo, ama xitaa madaxweyne uu dowladda federaalka ka soo magacaabo oo uu meel keeno oo challenge la galo oo uu ninkaa uu hubeeyo oo miisaaniyaddii kusoo furo oo baashi uu waxaysiiyo, yididiilaa la lahaan lahaa. Laakiin hadda haddaan nahay taageerayaashii Xasan ee ka sugaysay rajada Xasan iyo Xamse ka sugaysay, rajadaanadii way dhimatay, rajadaanadii waan la qaynaa, rajadaanadii xilligii Ilaahay nasri noo keeno yaan Ilaah baryaynaa. Soomaali halkan aan ka farayaa, nin kastaba waxaad Ilaahay ka baridaa inuu Ilaahay wax khayr qaba noo keeno.
Waaya.
Marka wax walbaba ha noqotee, Soomaalida hadda deegaanka ku waxaysanay bal inaad idinku danihiina ka tashan kartaan intaa keliya isku daya. Axmed Madoobay noqotay ilaa xilligii madaxweyneyaasha soo socday nin aan eedin ma jiro. Nin in laga guulaysto ogolla ma aha, cimrina wuu ku jiraa. Waxaan idin dhihi lahaa cimriba wuu ku socdaaye, cimrigiisa ha dhammaystee inaga daaye.
Waayahay ikhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlaynay xiisadii u dhexaysay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe, oo markani u muuqata in Xasan iyo Axmed Madoobe ay heshiin doonaan, inkastoo aan la garan doonin kulankaas inuu midho dhal noqon doono.
Iyo in guuldarro uu kusoo dhammaan doono sida kii hore oo kale, balse waynu ka warsugi doonaa, dib ayaynu kasoo falanqayn doonaa wixii kasoo kordha. Nabadgeliyo.